Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena Xidigaha ayaa caawa daawan doontaan. Qodobada aynu kugu haayana waxaa ka mid ah ninkii Gareth Southgate ahaa caawa waa lasoo qarxiyey, saaxiibayaal. Hadalka si qaldayna u fahantaana laga yaabaa. Yacni wariyaha weyn ee lagu magacaabo David Ornstein warbixin iyo waraysi uu bixiye ayaa qodobo badan iyo su-aalo badan lagu weydiiyey. Waxa uuna sheegay in Gareth Southgate uusanba qeyb ka ahayn listiga macalimiinta u diiwaan gashan Manchester United haddii ay noqoto inay shaqada ka ceeriyaan Ruben Amorim. Haddaba waxa uu sheegay listiga United maamulkeeda ay haystaan oo ay daneynayaan hadday dhacdo in shaqada uu banneeyo ninka Burtuqiiska u dhashay ee Amorim lagu magacaabo, Gareth Southgate qeyb kama ahan. Southgate iyo Ineos waa saaxiibo, laakiin mid ayaa jirto inaan dib u xasuusanna ay fiican tahay. Markii Erik ten Hag laga ceerinayay shaqada Man United, waxaa jirtay agaasimihii markaa Manchester ciyaaraha sanadkaasi loo dhiibay inuu soo jeediyey talo ah in Gareth Southgate macalinka laga dhigo, balse soo jeedintaas ah ma Southgateka Ingiriiska xulka ogeyn haysto fashilmayaad ila rabtaa? Sir Jim Ratcliffe wuxuu dhahaa ninkan maskax weyn oo kooxda kusii hogaamiyo kama dhex muuqato. Ninkaa shaqadii sidaasaa looga ceeriyey, sida inta badan media soo gashay, inkastoo ay jiri karaan waxyaabo kaloo qarsanaa. Haddaba listiga maalmahan, sidaa ogtihiin, saxaafadda Ingiriiska waxay aada usoo riixayeen macalinkan Ingiriiska oo ay lahaayeen waxa uu noqon doonaa uguna cadcad yahay inuu shaqada ka bedelo Ruben Amorim haddii uu shaqadiisa sii wadan waayo. Arrintii wiilkan galay Ingiriiska ayaa caawa soo fashila, saaxiibyaal, wuxuuna sheegay inuusan marnaba ku jirin listiga macalimiinta u diiwaan gashan Man United oo ay doonaysa inay shaqada ka bedelaan. Marka sheekadii Gareth Southgate ceel dheer kusii dhacaysaa. Ninka lagu magacaabo Fabrizio Romano habeenka hore ayuu xaqiijiyaba, uu dhaxay connection iyo xiriir fiican ay leeyihiin maamulka, saaxiib buu ku leeyahay meesha, laakiin taa kama cid la xiriirta ma jirto. Cid ilaa hadda macalin rasmi oo dhanba oo la diyaarinaya ma jiraan. Amorim shaqadaas kasii wada doonaa laleeyahay, xitaa haddii uu Sunderland guuldaro kala kulmo. Taa waa taa, saaxiibayaal. Marka Southgate sheekadiisii caawa halkaas ayuu kusoo dhammaatay. Qodobka kale xiisaha le, saaxiibayaal, caawa idin hayo waxay tahay: ma og tahay macalinkii loo dhiibay Nottingham Forest lix kulan oo xiriira oo Nottingham hogaaminayo wax guula waa gaari la'yahay? Odaygii guuldaro iyo daroowu ka bixi la'yahay. Haddaba waxa uu kooxda haayaba 2 bilood ma dhama. Nuno Espirito Santo ayaa hore loo buriyey, kaasoo West Ham haatan macalin u noqday. Ninkan Nottingham Forest iska leh waa dulqaad yaryaa, sidaa ogtihiin. Uma dul qaadan karaa la leeyahay ninkan qaabka haatan oo kooxda Nottingham Forest ku wado. Waxaana sheegayaan warar, saaxiibyaal, caawa soo baxay ninka odayga ah in loo qabtay kulamada ilaa qaramada laga aadayo inuu isbedel ku sameeyo. Taariikhda waxaa la dhahay ma dhicin kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest in lix kulan oo xiriira macalin u horeeyo uu guul ku gaari waayo. Taariikh xumadaas waxaa dhigay ninka Tottenham hore looga soo celiyay, saaxiibyaal, haatanna ah macalinka Nottingham Forest. Sidoo kale qodobka kale idin hayo wuxuu yahay ninkii Ruben Amorim ahaa waxaa la weydiiyey: bal taageerayaashii ku taageersanaa xaaladii adkeyd sanadkii hore aa soo martay, sanadkan weli ku garab taagnaa, maxaa fariina u diraysaa oo dhiirigelin oo ay micnaha kugu sii aamini karaan? Wuxuu dhahaa ninkii: xilligii hadalka waxa lagu sheegayo waa laga soo gudbay. Hadda ma aha inaa hadal wax ugu soo sheego, waa inaan garoonka ku caddaynaa waxa aan nahay. Yacni wuxuu dhahay af Soomaali dambe iyo boojo boojo iyo guuduu dheysaan soo socda iyo waxaas waa isku soo dhamaadeen uu dhahay. Hadal dambe cid iga aqbalayso ma jirto, aniga buu ogahay. Soo aniga hadalba iyo muhiimba ima uu taagan yahay. Waa inaan garoonka ku tusnaa, uu dhahay, wax ay jecel yihiin. Taasna maxay tahay? Waa guule in la gaaro. Marka ninkii Ruben Amorim ahaa waa ogyahay dhibaatadiisa, saaxiibyaal, mana qarsanin. Wuxuu sheegay waa in garoonka ay isbedel ku sameeyaan, maadaama, saaxiibyaal, asbuucan qaramadii la aadayo ciyaartooy waxaa jiraan bandhig fiican ku jireen, laakiin xulalkii laga tegay. Xulka Ingiriiskaaba ugu badnaaba waxaa laga tegay Jack Grealish oo ah ninka assistiga ugu badan haysta Premier League, sidoo kale ah ninka fursadaha ugu badan abuuray horyaalka. Sidoo kale ninka sidaas bandhigaas waalidaas sameeyey waa ka tegay. Ninkii Thomas Tuchel ahaa waa lala yaabaya, xitaa xidiga bisha ayuu qaatay bishii hadda soo dhammaatay, tii hore iyada umalayn ha oo ku guuleystay, lama wicin. Sidoo kale waxaa laga tegay Phil Foden oo Manchester City bandhig aan caadi ahayn wada toddobaadyadii lasoo dhaafay waa laga tegay. Xitaa ninkii waxaa la weydiiyey ahaa macalin Pep Guardiola, sidee u aragtaa in laga taga Phil Foden oo bandhigii waalida ku jiray? Wuxuu dhahay ninkii Tuchel ahaa waa iga yaqaana ciyaartooydiisa iyo waxa uu rabo iyo waxa uu xulanayo. Marka wuxuu dhahay Phil hadduu soo wicinuu dhahay bandhig fiican oo ku jiraa, waa la wici doonaa. Adiga marka waxaa la lahaa, ma ku qanacsan tahay in ciyaartooydaadii aysan qaramada aadin oo farxad ma ku dareemaysaa in Phil oo kale lagaaga tegay? Wuxuu dhahaa may, waa jeclahay in ciyaartooydu qaramadoodu aadaan, laakiinuu dhahay waxaa kasii jeclaa ayagoo caafimaad qaba inay soo laabtaan. Iska joogaa macnaha isa caafimaad igu soo laabanin. Ninkaa keliya ma aha, Adam Wharton, wiilka aadka loo qiimeeyay saaxiibyaal ee Crystal Palace dhexda kaga ciyaara, isagana kooxdiisiina unbeaten ay tahay, ninkaana waa laga tegay. Cadaalad daraa u arkaa yarkaa in laga tago. Yar Nottingham Forest u joogo, Anderson maa la yihahdaa, oo maalmahan uu wataa macalinkaas. Adam Wharton kubad masaajee weyn waa weliba kooxdiisa hadda heshiis wuxuu la galay oo kooxaha waaweyn anfici doono xilli ciyaareedka soo socda, gentleman agreement heshiis la yihahdo, 60 ilaa 65 milyan ka badan laguma iibinayo. Macnaha lacag badan lama dul saari karo. 80-kii sheekada oo soo dhamaatay, 60 milyan, 65 milyan kooxda weyn markay u imaato isaguna ku qanacsan yahay waa la siinaa. Wiilkaa waa laga tegay. Intaa keliya ma ah, xitaa Jude Bellingham oo Real Madrid dhowaan usoo laabtay, isaga waa laga tagay. Bellingham xoogaa waa dareemi karaa, nin injury muddo ku maqnaayo hadda soo laabto waaye. Laakiin Bellingham xitaa saxaafaddu waa weydiiyeen Tuchel, wuxuuna dhahay waxyaa caqaabada nagama dhexeedo. Marka ciyaartoydaas waa laga tegay. Yaa kaloo kamid a mataqaani? Ninkii Holland ahaa, ninkii daafac u ahaa Manchester United, Matthijs de Ligt, waa laga tegay saaxiibyaal. Ninkaa Man United line up uu ka yahay, kulamada kooxda ciyaarihiisa oo dhan waa uu ciyaarayay. Haddana xitaa bishii lasoo dhaafay markii qaramada la waday kursiga keedkuu ku jiray. Haddaaba la ciyaarsiihe inuu iska joogaas xitaa waa roontaa. Marka saaxiib yaal, waxyaabahaas fara badanaa dhaceen caawa. Intaa markaa kaga tago, Real Madrid waxay ka shakisaa laleeyahay Ibrahim Konate. Ibrahim Konate bandhigiisa aad u liitaa, nin qalqal badan, banooniyaasha qaldaayo. Inkastoo uu free noqonayo xagaaga soo socdo, haddana Real Madrid markaan Joses waxay haystaa laleeyahay ciyaartooy difaacya oo free ah. Yaa kamida? Upamecano kamida, free oo noqon doona xil ciyaareedka soo socdo. Ha, waxay kaloo heli kartaa leeyahay Marc Guehi oo Crystal Palace free noqon doono isna. Kuwaasi aad u qiimeynayso hallaa marka inay isbabardhig ku samaysteen laga rabtaa. Ibrahim Konate waxaan u malaynaa marka inuu Liverpoolshiisina isku diro, Real Madridna u goyso, meel cidlaha kusoo dhaco. Inkastoo Paris iyo Parisna banooni baasay rabtaa, macalinkiisi Enrique ma yeelayo. Marka bal aan aragna saaxiibyaal ninkaa isagana sida ugu dambeyn xal u noqoto. Qodobka kale ee caawa xiisaha leh wuxuu yahay, waxaa heshiis cusub saxiixa saaxiibyaal ilaa 2031 gaarayo wiilka Manchester City ee lagu magacaabo Savinho. Ninkan 70 milyan waxaa u gaartay suuqii dhawaa Tottenham Hotspur kooxda kubadda cagta Manchester City. Cityna waa ay diiday oo waa ay sii ceshatay saaxiibyaal. Caawana heshiis dheer ay ka saxiixdeen. Haddaba ninkan aniga ahaan markaan fiiriyo Manchester City bandhig saas waaw ma sameyneynin, nin oo lagu far adeegi kara iyo ma ahayn. 70 milyan inay isdhaafsiiyeen ani qabay. Ha, inkastoo wiil dhalinyaraa uu yahay Brazilian oo mustaqbalka fog wax kala sameyn kara, haddana Manchester City waxbay ka dhex aragtaa laleeyahay wiilkan. Beebaanu soo jeedin ninkaan la fasaxin. Haddaba wuu sii ceshtay, 70 milyan waa diideen. Hadeerna wuxuu u saxiixay heshiis waqti dheer oo ilaa iyo 2031 gaari doono. Halkaasuu sii joogi doonaa laleeyahay saaxiibyaal. Aanu aragna bal Savinho saaxiibyaal sidoo ugu qayb qaato kooxda kubadda cagta Manchester City saaxiibyaal. Haddaba qodobada saaxiibyaal kugu xisaab badnaa arrimaha ciyaaraha caawa qaybta xidigaha taagan ay ahaayeen. Insha Allah berri maalin ciyaareed ayaa ina sugayso hadduu Eebba nolosha nagu gaarsiiyo. Subscribe-tan ha sii hilmaamin, commentigana ra'yigaagu waa muhiim. Aad baa umahadsantahay saaxiibyaal, habeen wanaagsan.